بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أن أولا إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh isugu keenay madashatan qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudan. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Saraar ee waxbarashada, maamulaha dugsiga Aadan Iidle Ducaale, macallimiinta ka howlgasha dugsigan oo macallimiin aad iyo aad u fiican, xogayaha dowladda hoose Yacquub Axmed Ibraahim, waalidiinta qiimaha leh ka soo qayb gashay, marti sharafta kale madashan waxa weeye isugu timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Mar labaadka aniga maanta farxad bay ii tahay, farxad aanan soo koobi karaynin ayay xafladdani maanta oo aniga ii gaara ayay qalbigayga iyo dareenkaygaba ay gelisay. Waana xaflad sida runtii ah aad iyo aad loo soo abaabulay. Waxaan hambalyo gaar ah oo halkan uga dirayaa ardayda fasalka siddeedaad oo sida runtii ah muujisay taariikh iyo waddo cusub oo ka bilowday dugsigan Goosarad intii 15-kaa dufcadood ay dhiganaya 15 ay ku yihiin, oo isxilqaantay oo tilmaantay inay waxa weeyaan koob u qabtaan dugsiga ardayda qaybta kubadda cagta iyo qaybta waxbarashadaba. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu tahaniyadeynayaa oo aan u hambalyeynayaa galaaska fasalka toddobaad iyo fasalka shanaad oo ku guulaystay labadii koob ee madashan lagu qabtay. Fasalka toddobaad oo qaybta waxa weeye tartanka ciyaaraha ku guulaystay iyo fasalka shanaad oo ku guulaystay tartankii aqoonta ee waxa weeye dugsigan. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, waxaanan idin rajaynayaa guul iyo dadaal inaad halkaa ka sii wadaan. Intaa markaan kaga imaado, waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa subxaanahu wa tacaala in dee dugsigeenna barxaddiisa inagoo deegaankii oo degmadiiya inaynu isugu nimaadno oo aynu soo sharafno ardayda iyo macallimiinta dadaalka ay muujiyeen, oo aynu la soo eegno bal dadaalka iyo macallimiinta ay ku jiraan. Anigoo hadalka soo koobaya, waxaan farriin u dirayaa waalidiinta waxa weeye dhashay ardayda dugsigan ka howlgala. Sida runtii ah waalidiintu waa waalidiin aad iyo aad u dadaasha, dadaalkooduna wuu fiican yahay, laakiin dayac fara badan oo waxa weeye xagga ardayda iyo waalidkaabaa jira. Sidaa ku arkayseen riwaayadda ardaydu ay soo bandhigaysay, waxaa jira arday meel dhexa fadhiisto iskuulka loo soo diro aan cidi ka war haynin. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay waalidiintana bal ka warhaya ardaydu markay dugsiga soo aado meeshay tagaan iyo iskuulkiina tagaan iyo jidkayna fadhiisteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Guddoomiyaha gobolkana waa guddoomiye dhalinyaro ah oo sida runtii ah ku suntan waxqabadka gobolkan qaybta waxbarashada xagga dadaalka iskuullada ee gobolka. Isagana sidaa xogayuu sheegay, waxaan ka codsanaynaa in macallimiinta bilaa salariga ah inkastuu ku howlan yahay oo har iyo habeen heegan ugu jiraan ognahay inuu ka warhayo insha Allahu tacaala.